Israa'iil oo ka caraysan heshiiskaas iyo wararkii ugu dambeeyey warbaahinta oo iyana faallooyin dhaadheer ka qortay ujeeddooyinka ka dambeeya iyo maskaxda Trump maanta oo Axada heshiiska inaanu dhaafin uu u doonayo. Sheeke la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale qaybaha kale ee barnaamijkaan idinkugu haynaa Trump oo ku sii jeeda safar uu ku tegayo dalka Faransiiska, halkaas uu kaga qayb galayo shirka ay leeyihiin waddamada hodanka ee toddobada ah, iyadoo halkaa intuu joogo saddex waddan oo Caraba madaxdooda uu halkaa kula kulmi doono, iyadoo Netanyahuna aanu halkaa xaadiri doonin. Ninkan wuxuu dhashay 14-kii Juun 1946. Maanta waxaa u buuxsamaysa 80 sano. U fiirsada, waa maalintii dhalashadiisii waay maanta. Waa 14-ka Juun 1946-dii ayuu dhashay. Marka maanta waa maalintiisii dhalashada. Wuxuu rabaa markii dhalashadiisa loo dabaaldegayo inuu ku dabaaldego Iiraana heshiis la gaaray, nukleerkii aan ka joojiyey, inuu buufimada iyo meelaha waxa sida ciyaalkii oo kale loogu dhejinayo inuu alaabtaas ku baashaalu rabay. Mushkiladda ugu weyn oo dhacday marka maxay tahay? Iiraan way fahamtay, way ka horraysaa ninkan. Weliba nimankan ilaalada kacaanka la leeyahay oo meel walba uu ninkan galo dhagta ka saara, Aayatullaahiga iyo kooxdiisa, waxay dhaheen: "Annaga maanta wax ma saxiixaynaba." Ilaahay amarkiisa, odagii xalay ma seexan ilaa maanta, waa soo taagayaa lagu leeyahay. War halle nimankan maanta ha ii saxiixeen, war maanta ha ii saxiixeen uu ku jiraa. Bakistan waxay tiri xataa electronic ha lagu saxiixo haddaan laga gaarin Janeefa tegisteedii kan iyo nin walba live maaragtay ha lagu saxiixaya, dadka maaragtay layska arko iyo waxaasaa lagu saxiixa. Nimanka Iiraaniyiinta waxay tahay maayo, nimanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo xataa waxaa iskhilaafay niman kaloo maaragtay Caraaqji iyo raggiisa iyo waxay leeyihin: "War ninkaa u saxiixo mahima." Waxay leeyihin: "May, ninkaan ukaadii, idinka waxba ma ogidin." Haddaba marka warbixin dheer oo laga qoraa noo soo socota, laakiin marka hore waxaan idin tusinayaa nimankan iyo Iiraaniyiintu say maaragtay iskula socdaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray waxaa qoray saakay jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm. Waxay leedahay waa dhalashadiisii ninka la yidhaahdo Trump. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay beeniyeen inay maanta Maraykanka la gaarayaan, maanta oo Axada heshiis la gaarayaan. Marka waxay halkaa ku cambaareynayaan waxyaabaha uu qarinayo ninka la yidhaha Trump oo uu ku hoos qarinayo heshiiskiisa maanta. Ninkan heshiis dan ma kalay leeyihin maanta inuu nagu faysteeyo 80 sano maalinkan jiray, taariikhdaasaan soo hoyey, inuu wuxuu rabo sheeguu rabay. Ninkii waxay yidhahdeen: "Annaga maanta wax ma saxiixaynaba." Waxaa kaloo hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan. Muxuu yidhi saacada ka hor u hadlay? Wuxuu leeyahay: "Annagu heshiiska waa saxiixi doonaa, laakiin maanta ma saxiixayno." Ninkii xalay waxaa lagu leeyahay ma hoyan, ma fariisa, war nimankaa ii saxiixeen maanta iyo iqasin. 14-ka Juun waa maalintii dhalashadayda, inaan ku faysteeya rabaa liskale. War ninka ciyaalsan ah. Haddaba marka waxaan idin tusinayaa nimankan la leeyahay warbaahinta ayaa iyaguna warbixin ka diyaariyey. Warbixinta telefishinka Aljaziira marka wuxuu ka diyaariyey waxa ninkan ku qasbaya maanta oo Axada in heshiiskaa la saxiixo. Haddaba markaan idin tuso, Aljaziira waxay leedahay hadiyad ayuu ka dhiganayaa dhalashadiisa 80 jir marka uu gaaro. Haddaba muxuu u degdegayaa ninka la yidhaha Trump heshiiska in la saxiixo, Iiraanna ay arrinkaa u diidan tahay, uga shakisan tahay? Haddaba warbixinta marka ku saabsan sheekadan way socotaa. Waxaa leeyahay iyadoo adduunka uu sugayo ku dhawaaqidda rasmiga ah ee heshiis Maraykanka iyo Iiraana oo soo afjari kara bilo dagaallo ay socdeen iyo xiisado ka jiray Bariga Dhexe, taariikhda saxiixa lafteeda ayaa noqotay goob cusub oo lagu muransan yahay siyaasadda Washington iyo Tahraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku adkaysanaya in heshiiska la saxiixo maanta oo Axada oo ku beegan bisha Juun 14-keeda.
Oo ah maalinta dhalashadiisa, iyadoo ay maanta uu jirsanayo 80 sano. Tallaabo dadka indhaha ama dadka wax indhe-indheeya ay u arkaan inay la jaan qaadayso qaabkiisa siyaasadeed ee ah inuu sheegto guulo waaweyn oo la xidhiira muuqaalkiisa iyo shakhsiyaddiisa siyaasadeed markuu 80 gaaray inuu guul soo hoyey. Haddaba taas beddelkeeda, Tahraan waxay u muuqataa inay doonayso inay u diiddo isagana faa'iidadan calaamadda u ah. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa si cad u muujiyey shaki ku saabsan suurtagalnimada in saxiixu dhaco taariikhda uu dejiyey madaxweynaha Maraykanka, iyagoo ku daray cabiro dooda ku saabsan wakhtiga ka baxsan faahfaahinta habmaamuuska halganka calaamadeed ee uu sheeganayo. Inkastoo khilaafku uu u dhexeeyo Washington iyo Tahraan, khilaafkaas uu ku saabsan yahay taariikhda saxiixa, waxaa jira tilmaamo sii kordhinaya oo muujinaya in isfahamku uu soo dhow yahay, haddana Iiraaniyiintu ay ku adkaynayaan. Khilaafka wakhtiga ah ayaa taagan hadda. Sidan oo kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif ayaa ku dhawaaqay in heshiiska la qorsheeyey in la saxiixo maanta oo Axada. Haddaba ra-iisul wasaaraha Bakistan Shariif wuxuu xaqiijiyey in Maraykanka iyo Iiraan ay gaareen qaab dhismeed heshiis nabadeed, isagoo xusay in Islaamabad ay isu diyaarinayso inay markaasi ka qayb gasho xafladda saxiixa oo xitaa laga dhigay elektronic oo ay ku xigto wadahadallo farsamo toddobaadyo soconaya. Haddaba si kastaba ha ahaatee, Iiraan si dhaqso ah ayay u beenisay dareenkii hubanti la'aanta ahaa ee Trump uu isku dayayey inuu sameeyo.